Qof ayaa intuu dhulku ku dhacay, kadibna dhiig ayaa ka yimid, xanuun ayuu dareemaya qofkaasi. Xanuunkuu dareemaayo, adiga intaad fiiriso, ma la dareemaysaa xanuunkaasi oo asaga uu dareemayo, jir ahaan uu dareemayo? Ma filayo haa inay tahay jawaabta. Ogow marka, nolosha adduunku waa sidaas. Cid walba oo adiga kaa baxsan, xanuunka adiga aad dareemayso, dhibta aad adiga dareemayso, culeyska adiga dareemayso, cidna kulama dareemayso. Sidaa darteeda, ka qof mas-uul ahaan ah, ka qof waalid ahaan ah, waxaad samaynaysaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala ajar u xisaabsatid. Number one, middaasi waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay in Alle intaad dadaali karto inaad dadaashid, waxna aadan hakran. Sidaasoo kale ogow, qof walbow, waalid ahow ha ahaan, in aad noqoto qof asaga shaqsiyan cidna aanan ku tashan. Maxaa yeelay ku tashiga waxay keenaysaa in dantaada iyo hoolahaada ay dhaqaaqi waayaan. Xanuunka iyo culeyska adiga aad dareemayso waa kuwa keligaada. Seed uga baxaysaa? Allah subxana wa tacala inaad bariso, inaad samirto,